Karinoo jidkay ku socdaan way geynayaane. Maxay samayn karaan hadda shacbiga? Waa kaas dee, Ilaahay ha u gargaaro. Wallahi waxaan idhahdaa ma aqaanano.
Blade power ay qaado. Aniga laftigeyga baa su'aali xataa iga dhamaaday, waxa lagu hadlaa ma jira bade.
Asalaamu calaykum horta waan salaamaya.
Afkii baa juqda qabay baan maqli jiraa.
Waa ku salaamaynaa inaada soo dhawow.
Waan dhaweyn adeer. Waxaa horta jirta mashaakil baa jira. Mashaakilka jira waxa weeye horta Somalilandtii dhisnayd ee aynu ogeynay ma jirto, dee hoosta laga cunay. Somaliland laba shay bay ku badbaadaysaa maanta haddii la sameeyo. Horta Ciro safarka hadduu baxo dee biyadu gala wuu is ogyahay. Wuxuu dunida ka sameeyeyna wuu is ogyahay. Meelo xasaasi oo la taabanna wuu taabtay. Anu waxaan u malaynayaa waa halkii lagu xidhay. Hadduu halkaa u baxo inaanu soo laabanayn. Ninkan la leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda new daycare buu dhacay, waana la daba taagan yahay isaga laftirkiisa. Iminka Dubay baa lagu qaadan lahaa, laakiin Muuse Biixi baa dee Ilaahay u diray oo ka soo riday. Dowladnimo Somaliland ay aaminsan yihiinna ma jirto. Isaguna waa governer, afartan hareere fadhiyaana dee waa afar tuugo la shaqaysanaya. Idinku waxaad ka hadlaysaan maanta meel fiican bay maraysaa arrimaha Somaliland ay leedahay, dunida oo dhan baa farta ku soo fiiqaysa, aad bay meel fiican u maraysaa. Laakiin in adeer yaa wax u taraya, yaa wax u qabanaya Somaliland, ayaa u hadlaya, yaa shita shaarkii. Waxaan arkayay inankii ambaasaadkii Faransiiska Somaliland ay ku lahayd ee ka dhaqdhaqaajiska ka waday howlaha Somaliland ee meesha fiican gaadhsiiyey oo ka murugoonayaan arkay oo le isagu meeshaas waxa ka soo socda dowladdiina way ka gaabsatay. Dee cid u hadlaysana lama hayo, dee dhalinyar mooyaane cid u socsocotaana ma jirto. Horta Somaliland waxba ma noqonayso, laakiin Ciro iyo tiimkiisu way tegayaan. Dadka hadday been sheegayeen horta dhowaan way tegayaan, iga qora. Waxaan u malaynayaa dad badan xagga way joogaane malaha maalinta aan ka hadlayay horaan idin idhi Puntland gacanteenay soo gelaysaa, innagaa qaadanayna Somaliland. Markaa weliba markaa sida la iigu sheegayay ciday gargaarsanaysa dowladaha ay la saaxiib tahay. Horta bisinkay maad nala joogtay maalintan arrinkaa ka hadlayay ilaa Somaliland.
Halkaad dee in badan waad ka hadashay waxyaalo badan, imika adduunkii baa qasmayba.
Haa, maye, Somaliland horta waynu qaadanaynaa Puntland amba Daacishka waa anagii ka daba tagnay kun odhay waxani muxuu yahay, waatina lagu yiri waxaan waxaa samaynaysa Ilhaan Cumar, waana la ogyahay cidda finansiinaysa, lacagtan bixinaysa, gargaaraysa, ha u bixina. Somaliland anay argagixisa joogina waa la ogyahay, laakiin ninka haysta uu yahay tuug, waa sidiina lagu yidhi tuug aan Somaliland dan ka lahayn oo Somaliland isagu doonayo inuu iibiyo, waana la ogyahay. Maalintii labada Khaliijka laga soo furfurayena dee arrimo aad u xasaasi iyo qodobo aad u adag baa lagu kala yimiday. Hadduu dee halkii ka laabto dee isagaa is iibiyey, marka adduunka isagaa isku soo jeediyey, waa la qaadanaya, cid ka ridaysaana ma jirto. Anaguna waanu soo dhaweynaynaa. Horta wuu tegayaa Ciro, ma sii joogayo meeshan, iyo ninkan yaree dhukurane isagu waashayba, waaba waashay kaasine, way tegayaan, waynu macasalaamaynaynaa. Ayaanaan saa u sii dheereen, iga qora, macasalaamaynu odhanaynaa. Waxaa soo hadhay horta East Africa sida qorshuhu uu yahay, waxaa la doonayaa in dowladda la baabi'iyo. Markaad aad deeply u eegto waxyaabahan socda, wuxuu nagu yiri ninka la yiraahdo Abiy Axmed markii ay isku yimaadeen African Unionka laga hadlayay, wuxuu yiri waxa isbedelay buu yiri East Africa geopolitically way isbedeshay buu yiri, sooma waa runtii way isbedeshay, wadanana waa laga saarayaa, wadana calanadoodu jiraanoo halkaa taagtaagano way baxayaan, waa la waayayaa, waa la baabiinayaa. Laakiin Somaliland Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa nin lixi jecladeeda leh oo jecel oo ku fara adeyga oo aan dan wadaagaha aaminsanayn inuu Ilaahay midigtiisa geliyo. Maalin baa dadkan siyaasadda faaleeyaan ayaan la fadhino, markaasaan warwareysano, waan yaro gujgujinasano rabal ka warramo masalan Somaliland Ciro uu ka tegayaa, dabeeto kumeel gaadh baa loosii qabanayaa muddo sanada. Waan yaabnay, nacam, Halkee u socotaa? Markii uu tegay iminka uu baxay safarkii uu ku tegayey Dubay ayayba arrintii soo baxday. Protocol ma leh, sharaftii bay qaadeen Somaliland. Ma aaminsana xitaa.
Maanta horta maanta muu baxay mise weli wuu joogaa? Anu waan yaabanahaybe.
Maba ogiba, wallahi inaanan ogeyn.
Wuu baxay, wuu baxay, geelinkii dambe waa kii dhoofayay.
Marka waayahaye, ma aragteen meel sawir uu leeyahay iyo cid sheega soo leh halkaasuu ka degay?
Geerimaadey wuu tagay, wuu tagay. Markuu sii socday unbaa inoogu dambeysay uu madaarka ka baxay Hargeysa.
Ma Hargeysa? Hargeysa markuu ka degaa noogu dambeeyey.
Marka waayahaye, madaxweynahan isagoo sii jeedaban isagoo soo jeedaba, laakiin maxaa khaldan?
Dee inaadeer waxa qaldan isagu maamul goboleed buu isku arkaa. Dee inaadeer maxaynu hadalka ugu noqnoqonaynaa? Isagu wuxuu aaminsan yahay inuu Xasan Sheekh xakumo oo aan madaxweynaha dalku un isaga la arki karo. Ninkan programka waxaanay aaminsan yihiin amba sidan ay u dhaqmayaan waxay tusaale u tahay in markuu Hargeysa ka baxayana la arko, markuu wadanada kalena aan la arkin, because madaxweynuu leeyahay ninkani, isagu waa governor.
Aid Powerey, aid powerey, ma la odhan karaa heshiiskii layna odhan jiray Cabdiraxmaan Soomaaliya waxay kula heshiisay inuu meeqaanka Somaliland hoos loogu dhigo, kiibuu wadaa, ma la odhan karaa?
Aniga idiin sheegi. Dee waaba bilowgiibuu inoo sheegay markii ugu horreysay ee halkii heritagekii laga qayb galay. Muxuu inagu yidhi? Wuxuu inagu yidhi ninkii uu diray ee isaga matalayay ee gacantiisa midig ahaa, wuxuu yidhi waxaanu baabiin doonaa kow xayndaabka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo macnaheedu tahay qadiyadda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxaa la baabiin doonaa dastuurka sharciga ah ayaa la baabiin doonaa. Inaadeer waana la baabiyey dema, taas ma beenba? Waa la baabiyey. Sidee u yimaadaan NISA? Sidee u joogta Hargeysa? What I la isweydiiyo, why ay trovire u sameynayaan, ay dalka u soo galeen, waxaan u sameynayaan why? Su-aasha cid la weydiiyaa ma jirto, because dadka raalli bay ka yihiin.
Aid baawari laba iyo waxaan weydiiyey labada nin ee maanta lagu yiri Somaliland bay ku hoos qornayd Xamar ka soo jeeda, maxaa magaca Somaliland nimankaa ku hoos qoray?
Sidaad ogtihiin horta wadahadal baa socday goor dhawey toole, dib ulamaan hadlin maan ogaan. Wadahadal baa Xasan Sheekh iyo socday wadana Carabta kamid oo lalahaa nacam shirkaas siduu ugaga soo qeybgeli karaa. Waa loo diiday, Imaaraadku u diiday, waa u diiday Imaaraadku inuu ka qayb galo Xasan Sheekh shirka. Sidaa daraaddeed iyadoo magacii Somaliland la isticmaalayo, wax uu Cirana raalli ka yahay ayaa la dhex marayaa. Hore waxaan idinku idhi ninkan wuxuu ka shaqayn jiray wixii la odhan jiray danwadaagaha, danwadaagihii oo macnaheedu ahaa dabargoynta Isaaqa iyo burburinta Somaliland. Dhan kale u socdaan, laakiin aan waxaan aaminsanahay Somaliland inuu Ilaahay badbaadin doono oo Somaliland heli doonto wax albaabka ka fura oo kan ka qabta iyo kuwan meesha jooga. Waayo wax badan baan ogahay, Ilaahay baa horta waa xog, subxaan Allah.
Hadda xisbigii mucaaridka ah xataa maxaa aamusiiyey walaalay? Dadkii maxaa aamusiiyey horta ummadii?
Horta waxaa loo aamusan yahay, waxaa laga yaaban yahay iminka haddaad iminka qolyahan Maraykanka gabadhan leedhaa.
Waxaa laga aaminsan yahay walaal Sacdiye xukuumaddii cusub oo weli 3 biloodna gaadhin oo haddana dhabaday qaaday dhaba khaldantoo dee Somaliland dhaba yaaban.
Iminka waxaa jirta xildhibaano u dooda Somaliland oo Maraykana iyo gabadh iyadu si khaasaba ula talax tagtay, gabadha la dhaha Jendayi Frazer, oo aan halkan ka wax weeye haddii aad iminka weydiiso ood u dhawaato ood arrimaha, waxay ku odhanayaan Somaliland ma hayaan dadkii Somalilandarka ahaa, waiting inaanay dadkani ahaynba Somaliland. Waa runtood, dadkani Somalilander ma aha. Iminka meesha fadhiya walaa ku boolis baan waxba garanayn, walaa ku meene amni baan waxba garanayn, walaa ku maaliyadeed baan waxba garanayn, walaa ku arrimo dibadeed baan waxba garanayn. Protocol ma jiro, magacii waa baaba'ay. Somalilandtii keliya meesha way kusoo ordayeen, waxayna uga soo ordayeen soo deg oo marka halkeen tagaa soo degtaas maxay ahayd? Bal adduunyadan eega hata idinku gabadha adduunyadan eega. Marka halkeen tagaa inaad warwaaye.
Meela halkeed joogta soo degay?
Soo deg buu yiri.
Halkeen tagaa inaad yaraa iyo bal soo qoran kala tegayo.
Muuse soo degtii bay ayay kaaga bilaabana oo
Waa sidaas, waa sidaas. Waxa weeyaan Somaliland ma aha meel lagu ciyaari karo. Ciro wuxuu ku ciyaarayaa waxaan lagu ciyaarin, laakiin wuxuu qaadan doonaa cawaaqibka ugu xun, ugu xun ee abid qof bini aadani qaato. Waxaan leenahay Ciroy, raggan kuu garab jira waxba kuuma tarayaan. Waad ogtahay heshiiskii maalintii lagu kala yimiday, waad ogtahay siday wax u socdaan, waan ognay muddada kuwa hadhay.
Ka fogow waxyaabahaad samaynayso. Haddaad ka fogaan weydo ayaa maad aragtay adiga, I don't know halkaad ku dambayn doonto. Adiga naftigaad waad is ogtahay, wixii aad soo saxeexday waad ogtahay, halkaad martayna waad is ogtahay.
Soo dhawo xildhibaan in adeer.
Marka
Ku soco xildhibaan walaal.
Inadeer sii inanka sii.
Ku soco meenade.
Marka waxa weeyaan anigu waxaan ku talin lahaa dee nin Somaliland meel lagu ciyaaro maahe. Ciroy naftaadii baad iibisood ku ciyaartay. Kool bay ku jira, waan idinku soo laabanaya, bal qof kale busii dhibin adeer.
Ay. Xildhibaan ma qaadan kartaa in adeer?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad raad baan idin kuu salaamayaa adiga, asxaabtaada iyo dhammaan inta dhegeysanaysa.
Haa adeer, soo dhawo.
Inaad waan dhowahay. Kole dee mawduucna wuxuu ku saabsanaa waan malaynayaa maxaa leedahaa shirkan ka dhacaya, maxaa leedahaa, Imaaraadka Carabta iyo
Ha, iyo wasiirkeenan dee arrimaha dibadda ee wuxuu ku hadlayay iyo hadaladiisa waxyaabo noocasan ka yara hadlanay. Ku soco.
Horta inaad wasiirkan beri horan ka hadallo, wasiirkan waaba af Soomaaliya Ingiriiska isku dhexeeya kac iyo waxba please, yani kac qof waxaad mudan inuu la hadlayo qof ilmo yaroo hadda hadalka baranaya ama yani ninkan waxaa ka maran waxaan leedahay diblomaasiyadda, waxaan leedahay way ka maran tahay ninkan, waa eber. Xitaa luuqadan ma garanayo dee dadku waxay leeyihiin waa nin aqoon-yahana, waa nin maxaa la yidhahdaa wax bartay, waa nin dee ma garanayo haddana qofka dee languagekiisa way ka muuqataa.
Xildhibaan waxayse soo agdhigeen wasiirkeenii hore Ciise Kayd hadalkiisii iyo isaga hadalkiisii ayaa la soo agdhigay. Waxa xataa waxyaabo fara badan baa ka maqanoo maxaan ku dhahday dee inuu wasiir hebayso moodi waxaad moodaa dee si aad anshax ka yaraa aan anshax lahayn buu ma garan kara, laakiin aan dee ku talax taga maaha. Qaabaan wanaagsanayn buu hadlay.
Horta inaad waxaa la yidhahdo policyga ama dee ama dee diblomaasiyadda, qofka markuu diblomaasi yahay horta laba wenu laba meeloodba ka dhisnaadaa. Xagga luuqadda iyo waxaa la yidhahdaa body language. Qofku inuu hada qof u diyaarsan adduunyada inuu hadalkiisu dadka meesha joogana qancin karaa, adduunka wuxuu ku hadlayna adduunku fahmi karaa. Marka anigu kolley sidaan u arkay beri horaa ninkan anigu arkay inaanu dee qof dee wuxuu ahaa raggii Somaliland kasoo horjeeday, berigii ololeyn jiray, aan Somaliland ba aaminsanayn. Dee marka waynu ognahay qofkan meesha, laakiin anigu wasiir buu ma aqaana ee waxaan u aqaanaa qof meesha iska taagan oo yani bilaa macna meesha loo geeyey baan arkaa. Dee anigu in dalkii la baabiyey baan u arkaa, waayo qofka noocaas oo kale marka wasaaraddii arrimaha dibadda ugu muhiimsaneed dalka, muraayadii dalka adduunkaba kugu soo xidhaysay, markaad qof noocaasa geyso dee waxay ku tusaysaa dalka inaad baabiinayso. Marka dee waynu aragnaa dowladdan waa dowlad bilaa quality ah. Waa karti male, quality male, wax allaale waxay leedahay male. Anigu dee wax sana wadanka waynu bilaa dowlad yaan u aqaan anigu, dadkuna ay ka raalli hadaan dee haddii qalad ay tahay, laakiin anigu waxaan u aqaana dalku inuu bilaa dowlad yahay, waayo waa dowladaan jawaabayn, waa dowlad languageka ku hase cidu fahmaynin. War xitaa iminka dadkii reer Somaliland diasporihii, dadkii reer Somaliland dowlad dadka arrimaha dibadda taageeri jiray baa xitaa ka qancay oo dhinac allaale dhinac u socotay markay arki fahmi waayeen dadkii. Marka reer diasporaha ama dee dadkii dee wax fahansanaa, dadku waa in dhegmaalaya in wax akhrido oo dee caalamka ku xidhan oo meesha loo socdiyo meesha wax u socdaan fahansan. Marka dadku waxay ahaayeen marka dhagmaal, dadka dhagmaalka ee dee iyagu wararka iska dhegeysta waxaa laga yaabaa dee inay iskaga qanacsan yihiin, laakiin dadkan bulshada kale ee dee wax akhrida adduunyada la socota way la yaaban tahay wadankii siduu noqday. Marka xasuusi horeynu ku noolnahay iyo qoraaladii hore iyo wasaaraddii hore ee arrimaha dibadda wasiirkeenii hore ee Kayd iyo inantii Rooda Cabdi Muuse iyaduna dee ahaan jirtay, maxaa la yidhahdaa, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Waayo marka waxay ku tusaysaa in adeer dowladdan hadda dalka joogta anigu 100% waxaan ahay dadka iyadaan saddexdii biloodba u dhammaanin kasoo horjeeda, waayo dhinaca lala dhinaca oona jeedna maba garanaynaba. Marka waxay ku tusaysaa, waayo iminka tusaale iminka shir baa waxaa laleeyahay lagu qabanaya Imaaraadka Carabta. Wasiirka madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta William Ruto ninka la yidhaahdo wuxuu kaxaystay wasiirkiisii macdanta, wasiirkii tamarta, waxaa la yidhahdaa wasiirkii maaliyadda. Eeg halka odaygana kaxaystay, maxaa la yidhahdaa, wax dee wasiirka diintii cuqaafta, ila meesha masaajid lama tegaynin oo kitaaba lagama soo qaadanin. Eeg meeshan ganacsi baa laga sheekeynayaa, waxaad ka sheekeynaysaa teknolojiyadaad wayna soo bandhigtaa, wayna tamarta, wasiirka tamarta oo kale, wasiirka macdanta oo kale, wasiirka maxaa la maaliyadda oo kale, dee wasiirada tayo leh oo wasaaradaha tayada leh dadku dee maal gashan karaan oo kale. Ma meesha washir maalgelineede waxyaabaha dee maalgelinta wasaaradda diinta cuqaafta cid baa maal gashanaysa. Marka waxay ku tusaysaa inaadan in odaygan way ka waaleen dadkan uu wasiirada ka dhigay iyo meeshan nimanka jooga, niman quality la maaha inaadan oo aada u hooseeya, waa very low weeye. Marka dee dadka reer Somaliland baan leenahay, war bal dalkan intaan dee halku jihada dalku qaado un eega, dee indha sarcaad baa laydinku jira. Horaan u sheegay, waxaan ku uri dowladda waa indha sarcaad bay wadaa, wada yar bay odhanaysaa, wadadan baa la dhisay, halka mashaariic baa la wadaa, sawirka waxa weeye dowladda xilliga sawirka waa la dhaafay. Yacni waxa weeye indha sarcaad baa laydin dhigaya, wadanka laydinka jeedinaya, arrimihii dibadda laydinka jeedinaya, wadankan waxaa ugu muhiimsan.
Teeda kale Teeda kalena dareen, bal maxaa khaldan? Madaxweynuhu markuu baxayo waynu aragnaa, laakiin meeluu ka tegay war lagama hayo. Keliya waxa leen odhanaya wadankaasuu tegay, xataa inuu wadankaa tegay xataa cid xaqiijinaysa lama hayo. Wuu baxay bes, markaasay noogu dambeynaysaa madaarka Hargeysa markuu ka duula dadkii ugu dambeynaysa shacabka.
Dowladda Dee waa barotocol xumada inaadeer. Eeg dowladdu markay dowladda eeg iminka marka madaxweynaha uu duulayo, barotokoolka iminka wuxuu ka bilaabmaa madaarka. Markuu madaarka ka dhoofayo, dowladda aad u tegayso waa inay caddaysaa cidda u imanaysa inuu madaxweynihii dalkaa yahay, oo brotokoolkii iyo dalkiibay ka turjumaysaa. Laakiin dowlad iska soconaysa bilaa brotocola, anigu waan la yaabanahay oo aad muddo qof shacab oo diyaaradda intuu halkaa ka raacay roog ganacaasi Hargeysa la dhigay, dee haddaba ha laga daayo ebermarka Hargeysa la dhigayo haddaan adduunyada kaleba la dhigaynin. Way waxay ka turjumaysaa brotocoolkay ka turjumaysaa inaadan waddanka haddaan protocol lahayn, meel kastaad tagto, waddan kasta markaad tagto, waxay ka turjumaysaa waddankaad ka timi iyo ciddaad tahay iyo madaxweyne halkaad ka tahay ayay ka turjumaysaa. Marka meel qof iska
Inaadan indhasarcaad bay noo dhigaan dee, maalintii horena waa sidaa, maantana waa sidaa, miyaanay mucjiso ahayn?
inaadan anu kolley hor aan u sheegay, waxaan dhahay dowladdeenu idarsarcaad dadka ku wadaa.
Halkaa ma ka yara qaadaa horta? Aad baa idin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaadan waan kaa qaaday naa soo dhigay, sug inaadan adoo raalliya inaadan nahay. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa un dowladdan inaadan protocol lama haysato, waxbay qarinaysaa, yacni wadankii hoos bay u wadaa, hoos u dhacba wadankii ku yimi xagga arrimihii dibadda. Waad aragta kan wuxuu qarinaya safarkiisii sidii loo soo dhoweeyey, dowladnimadeennii xitaa isay uga turjumaysay, wixii oo dhan wuxuu ka dhigay secret. Secretkana waxbaa ku dhex jira. Markaad secret tahay oo secret wixii la geliyo, wax weyn baa ku dhex jira, wax weyn oo aan cidu fahamsanayn baa ku dhex jira. Marka inaad waa ka baxay, ku socda inaad
Horta dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
calo waa ku salaamaya inaadeer, aad baan ku salaamaya, alaa soo qabay.
Soo dhawaada dhammaantiin.
Ina Cali waan ku salaamaya walaalo.
Waan kaa qaaday.
Wasiirkii maaliyadda muu
Cabdilaahi walaal, waan ku soo hordhigayaa adoo raaliya ku soco inaad Isaaq Axmedow.
hadal yaroo halkaasaan ka yara daba tegayaa. Wuxuu yidhi wasiirkii maaliyadda muu kaxaysan, wasiirkii ciyaaraha muu kaxaysan. Horta labaduba iyagoo sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ku qoran oo Soomaaliya ka yimi ayay labaduba joogaan. Waa labada wasiir ugu horeeya. Waxaa lagu xusay wasiirka macdantii, wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa ku qoran magaciisa oo saddexan oo ka socda baa lagu leeyahay Somaliland. Waxyaabaha mucjisada ah wey. Malaha dadku waxba ma akhriyaan, wax ma eegaan, wax ma dhegaystaan, wax kalaa u muuqda. Afarna bulshada, baraha bulshada lagu keenay, TikTokana afar baa kuu jooga. Afartaasi maxaa lagu yidhi? Marahabaabin iyo balaayo kale iyo buuq kale siraada. Inta halkaas maanta dhan laga qaylinayo lalahaa 100 dowladood buu hor fadhiisanayaa, 50 dowladood wuxuu doonaya dee hor tago. Aniga I don't care about maxaa galay, jiritaankaygii baan u baanayay iyo mabsabka laygu soo dhaweeyey baan doonayaa dii iyo warqadda nimankan Soomaaliya ku qoran tahay meeshay ka soo baxday. Yaa u oggolaaday in magaca Somaliland lagu qoro? Ilaa Soomaaliya waan ka madax bannaanaybe.
Sax.
Soomaaliya ila layma yidhaahdo wasiirka maaliyadda Soomaaliya baa adeer yaa camo yaa hooyo Ciro, waxaa layma yidhaahdee halkay ka soo baxday, halkay Soomaaliya ka socotaa. Waa waxyaabahan isweydiiyey weeyaan. Egaska soo eega, waa yaabasan. Bal qof war waxyaabaha qaar sigilada kuu noqoto. Somalilandarku 34 sannadood baanu waxaanu ku nool lahay brotokoolkaasana lagu soo dhowey, aanu ku faraxsanayn, aanu ku qanacsanayn. Haddaanu kii weyna ka war, waxaan la mid ahay nin 18-ka May waayey oo arkiba waayeyba. Waxba qof yaroo meelahan ka qalqalinaya meel kale oo dheer. Kii wasiirka arrimaha dibadda uu ahaa maanta wuu halkaa ka dhigay. Dee waa kan halkaa dee barnaamijyada ku qabanayay ee mucaarad iyo muxaafid wuxuu ahaa in la kala garanaya lahaa. Somaliland baan kala goynayaa, dee waan kala jarayaaba Somaliland oo Awdal baa halkan la yidhaahdaa iyo state baan samaynaynaa ayuu shalay lahaa. Kan madaxweynaha kuu ahay waa kii halkaa ka lahaa Somaliland gacanteedii ku burburaysa, ee ciidamada dee Etoobiya kusoo tababaranayay, ee Eritrea kusoo tababaranayay, ee Farmaajo u dhiibanayay kuwii la doonayay dalka lagu burburiyo. Muxuu maanta kuu soo sidaa? Muxuu ku wadaa? Waxba kama duwanayna khaliifkii lahaa dantaydan ku gaadhay oo liya billaah mid kama duwana. Kana waliya biliyo tale waxbuu ku gaadhay, danuu leeya fulinayaa, dan cidleedii ma jirto. Waa kaa waddaan furay biyaan
Markaa ma Cabdiraxmaan baa? Markaa kaas ma Cabdiraxmaan baa Ciro?
Laftigiisa.
Sax.
Halkan baan waddo dhagax dhigayaa, halkan baan cirka soo samaynayaa. I don't care, maxay ga galay aniga cirkaan systemka? Bal waaye maalintii dhaweyto Dubay buu tegey, safarkiisii ugu horreysay buu baxay. Bal dadku horta ma isweydiiyeen? Wuxuuna yidhi waxaan u tegey warsh, maxaan u tegey buu yidhi, shirkad maalgelineed iyo baan u tegey iyo niman ganacsata ah iyo laahi bilaahi tallaahi baana wixii halkaa war-saxaafadeed ay ka sheekeynayeen. Nin keliyoo yidhi qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ictiraafka intaas ugu soo jira miyay aragteen? Oo aanu dowladdaa kala hadallo, dalkaasaanu kala hadallo, dalkaasaanu gaadhsiino, halkaasaanu ka sii qamba qaadnay, miyaad aragteen? Waxaa laguma sheegin, maba jirtaba dee. Sida xoolaha layska tegey, diyaaraddaa lagu sii dhex seexday, diyaaraddii baa lagu soo dhex ee hooyo Cirray miyaad seexatay? Ilaahay khayr ha ku siiyo, waa iska sii wurdaaya dhab. Waaba tan Hargeysa yub roog casu dhiga, roog casu sii dhiga, way sii cararaysaa. Aaway kii kale loo dhigayey mee? Lagini Bisow buu tegey oo Afrika halka ugu dambaysaa roog cas baa u yaalay dee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore Dubay intaasoo jeer buu tegay, roog cas baa u yaalay. Dadka waxba kamuu qarin. Shirkii halkaas lagu wada hadlayey ee Soomaaliya iyo Somaliland ku wada hadlaysay dee live baa loo daawanayay oo qariya muu odhan de, dadkaygana beenu sheega mu odhan, runta waxaan ka hadlay uu dhiibay buu ku yidhi de. Kama tugnima imika la wadaa nin anigu waan fahmi laahay. Hooyo Cirra sheekaday keentay ha la ogaado, dabagal bay hooyo Cirra u baahanta.
Qabaldee soo gaabi, 2 saac baan ku dhegeysanaya.
Iminkana waxay wadaa, iminkana waxabay wadaa.
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi saaxiib.
Waaba soo gaabinayaa waa saaxiibe, hadegdegin uu ku hor iman doonaa iminkana.
Ayada waxaa waa cay maaha, dhaleecayn maaha, waa cay weeye waxaa.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya yaa wasiirka Soomaaliya yaa keenay Somaliland yiri ku soo qoro wasiirka maaliyadda Soomaaliya litifiil Somaliland noogu sheegin hor soo akhriso ordaagiska soo eegda.
Ha dhamaystay, iska dhaaf. Dhamaystay, iska
Wasiirkii ciyaaraha ka soo qayb gelaya shirkan, wasiirka ciyaaraha Somaliland baa ku qoran oo martiqaad rasmi ah ka helay shirka halkaa lagu qabanayo. Yuu yahay wasiirka ciyaaraha? Yuu kamaaliyaddu u yahay Somaliland? Yuu u yahay reer Somaliland wasiir u yahay?
Dadkaa noogu celina, waad noo sheegtay, wax miyay kuwa hadhan? Aanu ka jawaabna hadalladaada si sax ah Dadka caqligooda.
Ka jawaab. Hadal.
Okay.
Hadal weyn.
Okay.
Horta inaad waxaan u malaynayaa dad aan weli dhalan oo
Cabdilaahi Eridona, walaal Cabdilaahi baa kusoo horeeyay.
Wadagaya laba kala dooranaya idaa ilwaada booba maanta
Waa lagaa soo horeeya, waa lagaa soo horeeya. Yaan yaa ha kululaanine, ha kululaan, ha kululaan, ha kululaan.
Waan boobayaa 2 minute.
Muse juudaan baanu maqli jirnoo liqi jirnay, liq liq.
Inaad dhegeyso.
Liq hooyo hooyo.
Aamusa idinku, aamusa.
Horta bisinka iga xishmeed dee, xishmeed.
Maya, waa lagaa soo horeeyey dee, waa inaad kuyuuga gal, kuyuuga kuyuuga gal.
Hortaada yaan caayna, iga aamo inaad inaad iga Aamo, inaad iga aamo haddaba, please.
Dee kuyuuga gal, xagga dhiigga isugu kicisa soodigan ciro iska dhigay, ma adigiiba ciro noqday? Wallaahi bilaahi, habar jeclada waa ninkaan ku halanayba. Waar ku soco, Cabdilaahiyow.
Horta waa idin salaamayaa. Waxa weeyaan dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Waan dee waan kusoo gaabinayaa saad u qaadato. Marka waad igu xigi doontaa. Waxa weeyaan horta sidii Solteco uu fashilay, ina mooga Solteco uu fashiliyeyba horta Muusena Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanna Muuse uu fashilinaya. Horta taa horta qabsada. Maanta dowladda
Maxaa markaa la fashilinayaa? Markaa maxaa la fashilinayaa? Wallan sheeg waxaa la fashilinayaa.
Walaal, 7 sano Muuse inoo hayay oo waxa weeyaan dalka labadii gobol ee ugu waaweynaa dirqi oo midna haaf laga qabsaday, midna Ceerigaabo lagu soo socday. Dhaqaalihii 2022-ka iyo 23-ka iyo 24-ka hoos u dhac Somaliland ku yimid. Puntland bay naga dhaqaalo badatay.
Markaa waayahay.
Hadalka dhameeya dee walaal, horta qof kaloo dhegeysanaysa ninkaas waa weydiinaysaa.
Dhaqaalihii dhaqaalihii labada doorasho lagu qabanay markaa ayaa lahaa inaa ruuxa tidhi Puntland baa naga dhaqaala badatay. Labadii doorasho Muuse Bixi qabtay midna waxba lagama caawin, midna 80% baa laga caawiyey, tii u dambeysana 2% laga caawiyey.
Tahay walaal, doodada mar uu tahay horta intii wax laga caawiyo.
Maantana Doodaaduna laba dood jabane, Cabdiraxmaanna maanta wuxuu ku baaqaya.
Doodaadu waxa weeyaan waa iska caadifad.
Waa barar wixii
Iska caadifadina.
Maya.
2 saac baan dhegeysanay.
Intay naga Intay naga badisay comparisonka keen, intay naga badisay waa maxay caddayntu?
Keena la hordhig. La hordhig.
Waa dhegaysta Inanka ha ku goobanina intaad dhegaysataan ka jawaaba markaa.
Sideed ku ogaatay? Maya. Questionaa la weydiinayaa. Somaliland wuxuu barbar dhigay Puntland, so he has to no no.
Waa idin dhegeysanay idinkee waay aad dhegeysan.
No,
Dhegayso adeer, adeer, dhegayso. Bisinkay, bisinkay, malaa dad dhiman baad u sheekaysaan baan u malaynayaan caqli lahayne.
Waar adigaa dhiman.
Adduunku GBP buu leeyahay.
Wallaahi nin dhiman baa tahayo oo Ciraha balcale baad la mid tahay, aniyo naga aamus.
Eridoonow, dhegeyso.
Maya, anigu kuma caaye, waad wax doonto dhe, laakiin anigu dadkaan u sheekaynaysa ku dhegaysanayaanan garanaynba.
Maya. Maya. Eeg. Nonseniska la aamus.
Dee walaal, bisinka anigaa laysiiyey anaa waad igu tiri hadal, hadalkana ii diikaa qurux badan.
Meelihaad carcarari jirtay maaha.
Hortaan is dhegeysan.
Waxna ma ogidin, halkanaad ka soo fadhiisanaysaan, wax rabtaan baa sheegaysaa.
Eridoonow, soo dhige.
Niikada jooji, niikoy, niikaa tahay, niikaa tahay.
Midan hadalka soo
Anu ninkaan matagaayo anu
Waar niikada jooji waryaa, iyo leefleefka jooji waryaa. Habar jecel tihiide oo sheegatay.
Iga xishood, dhegeyso. Naabar jeclada qaado, adigu dhegeyso.
Waar waryaa inaanu qaadananu
Anigu ninkaan matagayaan jawaabaya niyow.
Walaal Eridoonow, balmuudka gal.
ayaanu kaa
War jeclada qaado oo dhegeyso niyow.
Tahay baasha anaa laysiiyey maad ku qabsanaysaa.
Mar alaaliya markuu ciro maqluu soo niikinaya, nin weyn miyaanad ahayn? War nambarka xejiso.
Oo waxaad adigu dhegeysanaysa ma war anigu cira waxba ima siiyo.
Xejiso nambarka waryaa, waa lagu karbaashay adiga iyo islaamaha gacmaha laalaadinaye.
Na aniga cira waxba ima siiyo. Bisinkay, gabadh baa tahay, aadan madoobaha weynu
Waar gabadh aadamado, waar bullshit yaa kugu yidhi? Waar qabiilka intaas ka daysa, waa adaa ku faano oo cid moodaya.
Markii uu xilka ka degay Gabadh horta dhegeyso.
Aamus waryaa.
Qof saxan baa tahay, inaad reer caadi ahayn horta walaalkayga dhegeyso.
War adigaa sirxan waryaa, rabish baa tahay. Waxbana iska eeg, mana hadli kartid.
Waad madiga aamusiisa
Waxaana doonaysaa inaad meel kasta sida isku soo tuurto, aad isku soo gabaariso. Lisan, Cabdilaahi, adaan kula hadlayaa, ninkan wuu niikinayaaye, adaan kula hadlayaa.
Weydii weydii bisinka ku socod.
Comparison waxaad ku samaysay Somaliland dhaqaalaheeda iyo Majeertenia. Marka adiga waxaad noo sheegaysaa waxa weeyaan caddayn baad keenaysaa halkan intay laga lacag badatay. Waxa weeyaan anagu waxaan naqaanaa afar qof oo helmado loo xidho markay soo baxaana. Marka halkay Somaliland kaga dhaqaalo badatay dee bal sheeg, bal haddii kale waxaad tidhaahdaa dee kuwii leefleefaya basaasiintii baan ahayo, dabeetana iscaddee waxtaa basaas baan ahayo.
Walaal anaa kuu sheegay. Walaal, anaa kuu sheegay. Horta dadka lama shaambadeeyo.
Waan soo basaaso, waan arkay, dee waan la joogi jiray.
Su-aasha waad weydiisay, maad iga bixi dee dooda anaa leh.
Bisinkaa waxba lagula wadaagi kari maayo, keligaa golaha ma ka hadli.
Maya, inaadan maaha wadaag maaha, eeg eeg qofka marka
Inaadeer inaadeer horta cayda, inaadeer horta yala dhegeyso. Inaadeer horta lama caayo dadka, ceeb weeye inaadeer.
Maya, aad eeg inaadeer eeg adigu miyaan wax caayay
Qofka waad kala fikir horta dhegeysa, anigu aan hadalkaaga kuu sheego, dadka waad kala fikir duwanaan kartaa.
Of course.
Innagu waxaynu ku hadli karnaa xisbiga Kulmiye iyo dhaleecaynta dowladda. Qofka kaa soo hor jeeda waa inaad dhegaysataa, dabeetana wax hadal macquula. Laakiin inaadeer hadalladaadu waxay u badan yihiin runtii, inaadeer anoo inaadeerkaaya oo run kuu sheegaya oo isku xisbi ah, hadalla inaadeer xanaf le baad inaadeer hadalkaagu markiiba waad kululaanaysaa.
Anigu haddii soo noqonayaa raalli hada.
Isdeji, qofka qanci.
Maya inaad Anna intaa yar baan odhanayaa, anigu dadka fikirkooda kama soo horjeesto, laakiin waxaan necebahay qofku marka aad hadlayso nambarkaa la xejistaa iyadoo hadalkiiba la dhamay. Laba nin baa doonaya inay iska garab qaataan. Waxa weeyaan kulaylka dabka haya weeyaan darteed. Qofku marka raran cagaha loo dhigo dee orod buu ku waashaa. Sidaa weeyaan, waxa weeyaan qof nin baa nin la hadlaya, jawaab baa la leeyahay, 40 jeer baa laga soo dhexgelaya. Anigu su-aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi waxaad noo keenaysaa caddaynkaas halka Somaliland ay kaga dhaqaala badan tahay dowladda Majeerteeniya.
Waan ku fahmay walaale, dee su'aasha waan kaaga jawaabay, waan kaaga jawaabaya, waan kaaga jawaabaya walaale.
Intaasa le ku soco.
Horta 2 saac baa halkan ayuu Cabdiraxmaan lagu caayayo, wax kasta lagu hadlayo, manaa kululaana waanu dhegeysananay, muudkana kamanaa soo bixin. Bisinka dee keligaa keligaana
Wiil annagaaba ka qabanayna waa taas. Meesha ilwaad laguma caytame e maxaa lagu lahaa wataa ilwaade bal ilaa nimanka ilwaad baa dembiga saaraysa. Annagu waxaan nahay martideedii, ilwaad baa dembiga saartee. Maxaa la lahaa Cabdiraxmaan oo aan hayn hurdo?
Hurdada markaa maamaan baa
Maxaa la
Oo madaxweynahaagii baa lalahaa hooye ciraa lalahaa, hooye cira maxaa ka weyn?
Hooyo cirra markaa maamaan baa.
Oo juudaan maxaa ka weynaa? Juudaan baad lahaydeene.
Anagu maana odhan dee walaale.
Hooyaaba la yidhi yo hooyo waa wax qiimo badane, juudaan baad lahayde. Xaguu ka yimi juudaan? Waa wanaag ba.
Cune wanada wax cune hooyo nin lagama dhigin de madaxweynahayga weligay hooyo kama dhigin de Muuse Biixi markuu madaxweynaha ahaa.
Oo Dirac baad u xidhaysay, maxaad uga tagtaa? Odigii diraca u xidhaya lahaa waxbuu dubayaa, waxbuu qooshaa ee lahaa xitaa Maxamed Kaahin waxa weeyaan waa geeyo shaaxime sodigii lahaa.
Sabaydidu.
Bisinka walaalahay,
Maanaha
Maantay kula xumaatay wixii aad shalay lahay.
su-aasha kaaga jawaabay.
Horta maanaha idhi mise qof kalaa la hadlaysaa?
Horta joog, Eridonow, inaad qolka haynaga qasin, inaa Cabdillahi wadna qolka haynaga qasin. Horta dadka
Way dhiman tahay Anigiiba ilaa Muuse dirac u gelisay oo geeyasha Maxamed Kaahin ku sheegtay ilwaada.
Mana wax qasay ilwaade walaal.
Muudka gal, muudka gal, nin baa hadlaya, muudka gal, muudka gal.
Laa nin layna dhegeyso, annagu ma naag baan nahay?
Waar muudka gal, naag lahayne, naagtaa kaa sharaf badan.
Marka anaa hadlaya, Baraadar, waxaad ku ekaanaysaa gurigaaga iyo ilmahaaga inaad siyaasadda
Waar habartaa kaa sharaf badan. Waxaa tahay nin dhan oo wax leefleefaya, adoo nina ayaad nin kale u niikinaysaa. Waar ka hadal, waxaad ka hadlaysaa dad siyaasad hayso, laakiin annagu ma doonano nin nin u liikiyo, maanu arkin nin habar jeclo.
Dhegeyso inaad dareen Eridonow.
Ilwaade aamusiye dee, dadkan kale aamusiye, ila dad waaweyn baa
Eridonow maqlaysaa? Eridonow maqlaysaa? Bal bisinkay doonaha la kaco, bal dhegeysano, bal ku
iyada may
Waar adaanu ku karbaashaynaaye, ku soco, addoon baa tahay leefleefay nin isagoo kale ahe.
soco inaad
Eridhano, inaadeer inanta ka aamus.
Ku soco bal.
Inaadeer Eridhano, inaadeer
ku noqotay inantani sana xushmaynayay.
Waar
Inaadeer inaadeer inanta ha caayin oo ka aamus.
Bisinkay bal muudka soo bal.
Bisinkay ma hadli kartid mar dambe. Bisinkay aamus.
Hala hadlinaa.
Aamus inaadeer Eridhano, inaadeer inanta ha caayin.
Isagaa bisinkay bal Eridonow Bal Eridonow qaadaynaar hadalka waan ku siina, bal qaada.
Waaran magacayga soo qadin, hadal haddaad hadlayso.
Bas raali haw, raalli haw, raalli haw inaad waxaad
Aniga hay raaligelin wariya, wariya, aniga hay raaligelina, ku soco. Waar ku soco wariya, raallidaadu kagama
Haye weeye, aan hadlay adkaan. Raalli haw, haye weeye, raalli haw. No, ninkaas halkaa fadhiyey wuu cararaan malaynayaa markii hore hadlayay ee lahaa waxaa la soo qaaday wasiirkii Soomaaliya ee maaliyadda ayaa kii ciyaaraha. Waxaan u malaynayaa inaanu qoom dee weli abuurmin uu u sheekaynayo oo lecture u jeedinayo. Waxaanaan ku caddaynayaa inuu ninkaas inuu nin iska hadlayo, caadifad hadlayay uu yahay. Xasan Sheikh oo madaxweynaha Soomaaliya ah ayaa 300 oo website ama TV ama weriye oo internationally ay qorayeen inuu codsaday inuu shirkaa ka qayb galo oo loo diiday. How uu loo macsuumi karaa wasiirkiisa? Taas waa su-aal la isweydiin karo oo isaga jawaabteeda laga sugayo. Ta labaad, Ciro waxaa raacay wasiirka maaliyadda, cid walibana way og tahay sawirkiisii iyo qoraalkii iyo mid walbana waa la hayaa iyo cadaymihii. Waddankeenuna waxba ma qarsooma, kaana bal isagaa ka jawaabi doona arrinkan uu leeyahay meel buu tegayoo muxuu soo muxuu kambaniyuu la soo galay wax. In adeer, waxaynu ka soo baxnay 7 sannadood oo siyaasad waaliya ah oo waa sax Muuse ma dafiraayo, wax wuu qabanayey, wuu Somaliland caalamka wuu baray, ninka intiisa lama xaqiro, laakiin waxaa ku jiray deg deg iyo yacni sir muu lahayn. Qodobka aan ku haystaa waxaa lahay sir muu lahayn. Wax kasta oo uu soo galo madaxweynaheenu wuxuu samayn jiray publicay yaaleen, TV daba socday. Dadka inagu ah againstiga ama enemygeennu waxay samayn jireen markaas iyagoo authority haysta xoogaaga maaragtay shaabadda ah Ayaa waxay samayn jireen inay xidhiidho badan sameeyaan, dhaqaale adeegsadaan, awood dowladeed adeegsadaan, wixii ay faashil noqoto. Filinkaa waa la soo afjaray, 7daas sano ku soo dhammaaday, system kalaa la qaatay diblomaasiyadaysan sir ah ilamaa iyo wixii wadahadal eeg. Wuxuu marka ugu horeysa waxna waa isfahan, waxna waa agreement oo waa saxeex wax lagala saxeexdo. Marka labada wix aad cid wada hadashaan, ama company ha ahaado investment waddankaa ku samaynaya, ama dowlad aad dan kale leedihiinba ha ahaatee, aad wada hadal gelaysaan, aad is afgarad ku heshiisaan, waa in uu wixii qarsanaadaa. Maalinka uu wixii saxeex noqdo cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Maalintaas waa public, waa uu imanayaa, khasab buu imanayaa. Laakiin inta is-afgaradku uu socdo in waxaagii ay suuqyada yaallaan ceeb bay inagu ahayd. Waxa dhidhatigeenna iyo sharafteenna iyo dhaqaalaheenna iyo dadnimadeenna iyo difaaceennaba jabiyey bay ka mid ahayd. Waayo cadowgaagu haddaanu ku ogeyn waxa uurkaaga ku jiraadan adigu ma tagin dee kuma akhriyi karo. Ma fahantay? Waxa weeye taasaa laga soo gudbay, taasaa lagu meel maray, taasuu ku tegey Addis meesha maxaa ii sheeg magaceeda Imaaraadka.
Eri ma ku weydiin karaa Eridhano? Ina dar waxaad tiri dowladdan waxay waysira way qarsanaysaa, meel waliba meel u jahaysan tahay. Ummaddiisa reer Somaliland war kama hayaan. Waxay ma Soomaaliya nagu wadaa, ma meel kale nagu wadaa? Siyaasadan aan dadku fahansanin ka shakisayin mayn ka wanaagsanaatin iyadoo waadix wax walba ka dhigto, dadku ay ogaadaan xukuumaddan waxay wado. Iminka annagu ma garan karno, shacabkii baanu nahay.
Simple question weeye, simple question weeye, waana kaaga jawaabaya, dhegeyso oo dhagaaga u sii daa walaalo. Waxna waa wax dowladdan aynu u doorannay oo ay tahay shaqo inay qabato, ay shaqo aynu u baahannahay in ay qabato.
Cali Galoobal maxaa tiri?
Waxna waxa weeye wax ay iyadu shacabkeeda markay soo dhammaysay oo soo bislayso, dherigu marka la kariyo ayaa la cunaa. Waxaynu u dirsannay oo u doorannay inay hawl inoo qabato, hawshaas markay bislaato ayay shacabkeenna la wadaagaysaa.
Okay.
Maadaamaynaan lahayn waddankaan weli
Inaadeer Eredhaano, su-aal ma ku weydiiya inaadeer, anaan kugu darsaday inaadeer.
Aan tan ka jawaab horta walaalo, waa la siiyaa.
Madaxweyne kasta oo adduunka baxaya, amba marka uu baxayo iyo marka uu soo noqdoba, sharci waxa weeye inuu ummadda u maaragtay u muujiyo wuxuu u baxay isagoon tafaasiil siin. Marka dowladdan iminka adigu aad daafacaysa ee Cabdiraxmaan amba dowladdan Wadani ba waxay adduunka kaga duwan tahay iyadu keligeed.
Anu Somaliland ma daafacaya, shakhsiya dowladtoona ma daafacaya dee, anu Somaliland ma daafacaya.
Maya, maya, anigu Kulmiyaan ahay, anigu ma qarsanayo. Adigu sidaa dowladdaad wax u qarsanaysa u qarinaysaa ciddaad daafacayso.
Waan ku ogahay, haa, waan ku ogahay,
Aniga waxaan ku leeyahay dowladdu anigay ii tahay dowlade, miyaanan xaq ugu lahayn iyadoon tafaasiil isiin inay ii sheegto wuxuu hayaa iminka?
haa, waan ku ogahay, anu Somaliland ma daafacaya laakiin waa run.
Wuxuu hayaa 88 cisho buu hayaa, wuxuu hayaa 3 bilood oo 2 cishadaa. Laba jeer ayuu dowlad qura u wada baxay. Marka inuu ii sheego oo igu yidhaha dowladda Imaaraadka ayaan u baxayaayo arrimahaasaan u baxayaa, amba markuu soo noqdo uu yidhahdo arrimahaasaa ii suurta galay, xaq miyaanan ugu lahayn? Talabaadan inaadan ku weydiinaya ee mucjisada ah, dowladdan diyaaradda loo soo istaajinaya airportka shadaraato madaxweynaheena Itoobiya u socday waynu ogeyn, maca wafdigiibaa magacawnaa raacayay. Waxa ay 24-ka saacadood from Addis to Dubai ay u noqotay. Dee inaadeer taasna waxaa ku tusaysa inaadeer there's no maaragtay agenda, laakiin waxaa jira airportka maxaa taaganaan raace waa kaaga baxay inaadeer.
Su-aashaadan dambe aad leedahay, horta su-aashaadii hore haddaan kaaga jawaabay ahayd muxuu iigu sheegi waayey sababta aan ugu aaday, wuxuu ka soo qabtay markuu Imaaraadka tegey, saas waa halkaa ku dhacaya. Maxaan u ogaan waayey weeye waxa uu tegey. War innagu shacab baynu nahay, dowladda waxbaynu xaq ugu leenahay, waxaynu leenahay ammaan, caafimaad, waxbarasho iyo in ay dhaqaalaheenu kor u soo kaco. Intaasaynu xaq ugu leenahay. Xaq uguma lihin adduunkana shacab, weliba Australia joogta adigu, shacab adduunka yacni ku toojargareeya ama halkaa intuu soo fadhiisto oo social media soo fadhiisto idhahdo muxuu madaxweynahaygii ama ra'iisul wasaarahaygii uu ka doonay halkaa, lama arko aan innaga ahayn. Macnuhu muxuu dhacay? Innagu waxbaynu xaquuq ugu leenahay, xaquuqda waxaynu ugu leenahay aan dhamaysta hadalka, Aan dhamaanta
Inaadeer de waa sharciyan inaadeer. Maya, dee waaba sharciya. Aniga kuma anu waxaan kuleeyahay waa by law inuu ii sheego.
war horta dhegeysatay oo hadalka lama wadaagi karo inaad hadalka lama wadaagi
Prime ministerka Australia marka uu baxayo, by law waa inuu yidhahdo dowladdaasaan tegayaa, amba mid dhaqaalaan u tegaya ama mid siyaasadeed.
iyo hadalka Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Maraykan baan joogaa oo adduunka ugu horumarsan oo meel ka horumarsani jirin oo uu mar kasta baxo oo in the world controla ayaan joogaa. Weligay ma maqal madaxweynaha Maraykanku halkaasuu tegaya, shir buu ka qayb gelayaa mooyaane, wuxuu u baxaayo oo TV ka baxayo wallahi weligay ma maqal oo bilaahi tallaahi. Dadna way dhegaysanayaan. Adduunka kama dhacdo waxaynu inagu jecel lahay oo dowladda waxaynu xaq ugu leenahay hadalkii aanu soo noqda ee ammaan, waxbarasho, caafimaad iyo inay dadku ay helaan waddanka dhaqaalihiisu kor soo kaco, dadku ay shaqooyin helaan. Intaasaynu uga baahannahay. Waxa dheer haddaynu aragno calaykum asalaam, haddaynu aragno wax qarankeenna ka hor imanaya ay ku kacayso xukuumaddu oo ay soo baxaan, xaq baynu u leenahay inaynu mudaharaad baa jeedaa gacanta qabanno, intaynu madaxtooyada qabano ka soo dhufanno, wax kastaaba haynagu kacdee.
Salaamu calaykum.
Maynaan arag soo maaha.
Walaale, ana doodan waxbaan ku darsanayaa.
Waa
Waayahay, yara sug, waan kusoo hordhiganaya.
dee su'aalaha way su'aalo i weydiiyeen kala isdaba marmarsanaya aan dhammeeya in adeerso anaan tii ilwaa dhammayn buu kalaa is weydiiyey su'aale, laba su'aalood meel dhex geliyey. Kan kale, qodobkan kale ah, waxaynu ogeyn inay aadayo Addis Ababa, saynu oo macaa wafdigii la magacaabay iyo wixii ayaynu haddana aragnay isagoo Imaaraadka aadaya. Inaadeer, arrinkaasi waa arrin social mediaha dadka jecel inay wax sheeg sheegaan ee aan sal iyo raadka toonna lahaynin ay sheegayeen. Waynu maqalay Sacuudigu tegayaa, waynu maqalay wuxuu tegayaa Addis Ababa, waynu maqalay wuxuu tegayaa Jabuuti, keebuu ku horraynayaa baynu maqalay.
Maxaad laakiin ku cadaynaysaa inaanu arrinkaasi jirin?
Waxaasoo dhan waxba kama jiro.
Maxaad noogu cadaynaysaa waxaas been?
Aan hadalka dhameeyo, i dhameey, i dhegeyso, hadalka dhameeyo, dhegeyso, hadalba anaa la wadaaga, hadal lama wadaage. Waxaynu ognahay oo aynu maalintii hore ku soo ugu noqday, taasna ay ahayd wax haydhida oo aan public ahayn. Macnuhu muxuu dhacay? Markuu iminka soo noqdo, xaq baynu u leenahay su'aalaha inaynu isweydiinno. Laba jeeraad ku noqotay wixii wadahadalka marka hore soo gashay, is afgaradkii biseylkiisii baanu sugaynay, maxaa bislaaday? Laakiin maanta in cay iyo aflagaada iyo mindaroortayn dad baa ku dhegaysanaya, adiga enemy kuwa ah halkan kaa dhegaysanaya, berri kuu soo qaadanaya. Somalilander baa tahay, dhulkaad leedahay, dowladdaad leedahay, haddana adigoo caadifadaysan oo waxaad jeceshahay arki waayey ayaa waxa aad doontaan aad sheegaysaan. Looma baahna taa. Runta lagama baydho, runta lagama baydho. Runta in aad isu taagtaa waa xaquuq asaasiya oo waddankaaga iyo ciiddaada kugu leedahay weeyaan.
Soo gaabi, soo gaabi, qaate, soo gaabi.
Inaad iska masaxdo waa ka baxayaa. Waxa weeye inaadeer ama qof jeclaada, qof wuu dhintaa, khayr khalqullaahi oo Nabi Maxamed ahaa salawaatullaahi caleyhi wasalaam.
Bisinkay markaad qaadatid goodirsi Cabdi ku xigsi, saas war xigsi isku filaneedna soo dhawow Siciid, asxaabta u qaybi hadalka wax yar baan kaa maqlanaya.
Khayr, dhegaysta, khayr khalqullaahi oo salawaatullahi caleyhi wasalaam Nabi Maxamed ahaa ayaa adduunkan laga kaxeeyey. Qof waliba wuu tegayaa, laakiin dhulka iyo didatigaagu ma tegayo, dhulku wuu joogayaa.
Waa runtaa inaad arrinkaas soo ururi.
War inaadeer, adoo ree wadaniya, adoo ree wadaniyo shalay waxaad samaysay laogyahay, annaga xadiisa noo akhrina, soo gaabi hadal.
Hadda soo gashay adeer, joog. Aniga waxaad jeceshay dhagaa afkaaga wax jecel, wax dhagahaagu jecel inaga afkayga ka heli maysa. Halkaa iska dhigayso hadda hadal inaad
Soo kufi walaaleen eridhono.
Ma qaadan kara?
Adigoo malaynaya
Qaado bisinka.
Erodha wasiirka arrimaha dibadda la soo hadlaya oo la hadlaya.
kala waa ku salaamaya adeer.
Ku soco, ku soco bisinkay.
Alla wallaahi bilaahi.
imika ayaa
Wasiirku xiijiyaan malaynaya, ku soco.
ma aamusi kartaan, waa neceb tihiin hadalka idin dhalaalinaya, waa neceb tihiin.
Maba hadlay sidee? Maxaana necab yahay? Lamaba hadlay sidii. Hadda ordoo iska soo hagaajiyo internetka, waxaad leedahay American joogaaye, ma tuugad ku dhegaysanaysa markaa?
Ma hadalkaygaydaan maqlayn miya? Way dhacdaa, waan bisaarasanaho, way dhacdaa.
Hadalkaaga lama maqlin, waa iska aamusnay.
Waxaa ku yidhi inaadeer, waxa weeye waxaa kaaga baahan bisinkaay inaad horta raalliga ahow. Haddeer toban isku yaraa anugu iska kiftamaya, adiga kulaade mar labaad ima saxada raalliga ahow. Inaadeer, waxa weeye ubadka dhabarkayga ku jira ee dhabarkaaga ku jira inooga
Master Xalihi soo dhawow.
Waar hooy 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 hooy, anaga waar hooy, bisika laga fogaado waarya.
baahan inaad negative uga Waar waa ka foga, waar waa ka fogaaday, war waa madaxay, waa ka fogaaday niyo, waa ka fogaaday adeertii, waa ka fogaaday.
Bisinka laga fogaado haddii kale adeer annagaa joog.
Inaad raalli haw, raalli haw, inaad
War heedhe, war listen, listen, war inagu isma raali geline ee niyow
Bisinka, bisinka,
raalli haw, raalli haw.
doonayso.
Naanacase siyaasaddu
bisinka.
Waar ku rafo warya, waxaad doonaysa warya, aniga hay ninkinine.
way dhammaanaysaa, innaguna waynu kala dhammaanaynaa. Ma ku niikin, waa ku niikinayaan adeertii baa tahe, raalli haw.
Marka shut up, marka shut up warya, aniga hayla sheekaysanin mar kaliya, aniga hayla sheekaysan.
Eridhonow, inaad noo soo dhig bisinkay walaal qaado, dadkana hadalka u qaybi bisinka
Eridana
Waa ka baxay
inaad.
hore uga soco, hore uga soco
markaa reer qoladiina
Muudkana gal, muudkana gal.
inaadan, hore uga soco.
Walaal Eridhonow, dee bas khalaas, inaad naga daa haddaba hadalka inaad noo soo
qoladiina bas qoladiina asxaabulkaafka ahow, lama arag madaxweyne halkaa lasoo saaro oo xilka ka dego la idhaha lasoo dhaweeyo, ilahay bilaahi isu taaga xishooda oo waddanka waxaa u dhimina.
War muudka gal, war muudka gal, xanuun baa ku haya, muudka gal, xanuun Muuse la
Waa ka baxay.
cudur Muuse baa ku haya, Ilaahay ku caafiyey inaadir.
yidhaahdaa kugu dhacay. Wallaahi waad u dhimanaysaa iyo bilaahi kaasaad u dhimanaysaa. Xanuun Muuse Mujaahid la yidhaahdaa kugu dhacay, waad u dhimanaysaa adiga iyo qaar kula mida oo shalayta niikinayay oo lahaa ma Lascaanood baad leedihiin, ma halkan ma hooyadiin baa le oo shalayta waxa weeyaan kolba koona isi soo taagayay.
Hadda Muuse cidina igama xigto, aniga madaxweynahaygii buu ahaa, waa adeerkay, anaa dadka ugu jecel, laakiin de waxa idinkaa sharaftiisa dilaya.
Ukaadi, ukaadi, waryaa, waryaa, raggii ciidanka basaasay baa tihiin, raggii ciidanka qaranka Somaliland basaasay ee buurta intay u fuuleen madaxa maydkooda kaga taagnaa baa tahay. War ninkii cadowga u jebiyey Somaliland waa you. Marka inaad maanta tabliiq gasho oo tidhaahdid madaxweyne yaan laga hadlin iyo kan iyo kan yaa la odhan, madaxweynuhu waa kii lahaa kursi baan meel dhiganayaayo, aniga Muuse madaxweyne iima ahaa, Cabdiraxmaan Ciru ahaa, is him, isaga weeyaan. Laakiin laandheeranimo darteed buu Muuse Biixi Cabdi ka laandheereeyey oo muu odhanin laguma dooranayo ama waan kaa baday ama waad ku shubatay, muu odhanina, wuxuu yidhi waan kuu haneeyey. Raganimo waa taa, taasaa la yahdaa raganimo, taasaa la yahdaa. Muuse Biixi Cabdina ummadda ilmaha yaree uurka ku jira ayaa og waxay uu galay iyo wixii uu guday, oo uu maanta dhiiggiisa naftiisu geed noo saaray, anaga naftiisu geed noo saaray, halka uu isagu intuu faraha jiljilcsan dhigayey uu kolba ka degayay meel ee uu lahaa 88kiibaa Afweyne i dooranaya, Afweyne oo suuli ku nool ayaa dooranayay oo lahaa kaalayoo mataqaanaa safaarad fadhiiso, oo uu safaaradu kolba lagu dallacsiinaya.
Loo kala hiiliyo dadka.
Cid dallacsiinaysana haddii ilaa maanta la yidhahdo sheeg, isagiyo kan la joogay uu leeyahay madaxweyne ku-xigeen buu ahaa. No one baa aaminsan inay Somaliland aaminsan yihiin. Ilaa maanta ayuu kolba u xidhaya safaari u xidhaya, oo uu xitaa raggi ciidankii qaranka Somaliland astaantii ay lahaayeen ee lagu ilaalin jiray madaxweynayaasha ayuu iska bedelay. Markaasaa kolba la isjiirjiidhayaa. Waa dowlad ku dhisantay waxa weeyaan qabiil ku dhisan.
Ilwaaday. Inaadeer inantaa soo qaba inaadeer ankeer dadiga hiiba u qorantay.
Waa soo qabanaynaada, waa dowlad xanuun iyo xiqdi ku dhisan.
Anaa ka dadegaye.
Cabaada waan idinka degayaa, asalaamu calaykum.
Waa dowlad ku dhisantay.
Maya, maya, adigu iska joog, anaa ka degaya, iska joog, iska joog, anaa uga degaya inantaas.
Ha, maya,
Oo anaa degay hiidka, mar haddaan hiidka ku shidaan markiiba.
Walaale.
kaalo joog inaade. Waa inankii baa degay. Dowlad weeyaan ku dhisantay qabiil iyo anaa leh iyo waan maqnaa iyo iifooda iyo waa layga hiiliya iyo waa kan. Waa dowlad ku dhisantay oo aan garanaynin habka dowladnimada loo maamulo, aan ilaa iyo maanta meel intay isi soo taagaan ninkoodii dhammaan wasiirkaha ixiida haya ixii waa ninkaasi 5 sano shan hal shantay waa sida caruurta is just waa jaahil absolutely. Waa dowlad childish weeyaan. Waxay u baahan tahay inta musaasada loo iibiyo in meel la seexiyo oo loo sameeyo xanaanooyinkay carruurta ku xanaanan jireen. Ninna waa ninkii xadi jiray carruurta cuntadii loogu talagalay coronaviruska. Dee waxa weeyaan Cirana waa la yaqaanay oo daycare buu ka shaqayn jiray markuu Finland joogay. Marka nin waxa weeyaan noloshiisa ka soo bilaabay daycare, waxay ahayd inay ku dhammaato daycare inay ahayd, may ahayn inuu yidhaahdo madaxweynaan meel ka noqonaya. Marka ama tabliiqee ama iska daayadhe, way muuqataa 100 cishay sugayaan dowladdu. Waxaan u malaynayaa tan waxa weeyaan waa
Bisinkaay, bisinkaay saaxiib, safarka cusub maad ka hadashid, inaga daa wuxuu ahaan jiray.
safar. Maye, maye, waxaan diidaa niikadan diidaa ina qofku intuu iska soo fuulo isagoo shalayto Muuse Biixi Cabdi ilaa iyo Facebook meel kastaba la lahaa isaga iyo Maxamed Sabaayadday duban kanay sameeyaan oo ay u noqotayba cay meel lagu soo fadhiisto, in maanta la yidhahdo Cabdiraxmaan ha ka hadlina. Islaan yar baan arkaya maalin dhaweeto lasoo dhigay oo le waridaadow ha caayin, ha caayin madaxweynayaasha. Markaasaa iyadii lasoo dhigay iyadoo caayaysa raggii madaxdahaa oo weliba waxay ku leedahay ay tahay lafajab. Waa islaan over 80 Oo inta ugu darani iminka waxa weeyaanba dadka aan soo geli ee qofku marka aanu history lahayn ee SNMtu ay ka maqan tahay maskaxdiisa, uu isleeyahay nin qayrkaaga baa kuugu faani doona. Waa marka uu qaaqda gure, uu intuu afka soo furto maalin oo dhan, intuu jaad iyo balaayo iyo khamri soo calaashado, uu ummadda la hor imanaya af xunoo bilaacadoo uraya. Marka anigu waxaan leeyahay waa Photoshopki way dhammaatay, nolosha real lifeka lagu dhaqmaya, ama kaarbad cas dhigo ama meel intaad si soo taagta gacanta soo laalaadi. Waayo waanu ognahay waxa la leeyahay markuu jaranjarada sii fuulayo armuu fuuli kari waayo. Waanu ognahay Somalilander waa laisla jooga, halkan baa lagu wada nool yahay. Marka anigu waxaan leeyahay Somaliland waxa adhaxda ka jebinaya dad isle Muuse halkii uu ku gaadhay intaasoo sannadood maalme ku gaadha. Waxaweyaan waxaa lala baratamaya madaxweynaha Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanku ismuu sii sheegi jirin. Madaxweynaha Maraykanku, madaxweyne Maraykan maxaa ah? Yaad la baratinsiinaysaa? Ismaaciil Cumar Geelle ayaa loo niikinayaaye. Maxaad madaxweyne Maraykan oo nuclear haysta batanka halkaa ka taabanaya maxaad afka kaga soo jiiday meeshaada? Waxa la yidhi togba taagtii buu rogmadaa. Dad futaanay lahayn bay ku xaarayaan, wax aanay samayn karaynin baa dream baa haya. Realityga ma oga. Nolosha cagaha waxa weeyaan dhulka ka qadan ha lagu yidhaahdaa put your feet down, si aad u aragta ummadda aad u talinaysa waxay yihiin, waxay u baahan yihiin basic lifeka. Berberaa lagu cararayaa, kanaa lagu cararayaa, waddo beri hore uu Siilaan yeelaa u naxariista dhistay baa lagu cararayaa. War nolosha orod orod maaha. Ciidankiis uu haystay ee bodyguardkii waxaa lagu cararayaa Muuse, waayo wax la qabtaa la leeyahay. Xaasidnimadii iyo xiiqdigii iyo wixii iyo mataqaanaa waxa weeyaan miidii ee lalahaa halkaa markaanu tagno waxaanu noqonaynaa sida hal sidan hebel iyo hebel ayaa meeshii lagaga bilaabaya. Anigu waxaanu arkaa yey baan arkaa, anigu yey baan arkaa. Marya alool xitaa ma arko, alool xitaa ma arko. Waxaan arkaa yey doonaysa nolosha inay dadka ku cunto. Yeyda iyo waraabuhu nolosha ayay xawayaanka ku cunaan, intuu nool yahay cunaan. Waa tabtii yeyda iyo waraabaha. Marka anigu waa ka baxay, ku socda.
Horta waan idin salaamay bulshadiinan saaran.
Waayahay, bismillahi raxiim. Walaal, waan kaa anaa kaa soo horreeyay yar iisu. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxa weeye ilwaaday, waxa weeye marka topic lagaga doodayo qolkaaga, arrinkaasi wuxuu noqonayaa saddex arrimood. Mid waxa weeye inaan dhacdo dhacday la falanqeynayo, laga sheekeynayo event ama shakhsi ama khalad ha sameeyo ama sax ha sameeyo ama wax wanaagsan ha sameeyo ama wax xun ha sameeyo ee la falanqeynayo, iyo fikrad cusub oo kale la falanqeynayo. Waxa weeye waxay ku qurux badan tahay marka wax la kala faa'iideysanayo oo ama maad aragtay ama fikrad ha ahaato soo kordhay ama arrintaasi maxay noo soo kordhinaysaa shirkaa uu madaxweynuhu tagay, topic laga dhigay shakhsiga horta ma in layska dhigaa fiican. Midna waxa weeye aan ogaano oo muxuu ahaa Somaliland madaxweyneyaal fara badan baa soo bedelay. Waxaana doorashada u qabana ee madaxweyne madaxweyne kale u bedelayo waxa weeye madaxweynaha dalka qabtay ayaa mandate u haysta inuu siyaasadda dalka waxa weeye go'aanadeeda qaato, go'aanadaasoo ku saleysan wax dadka iyo dalkaba waxa weye faa'iido u leh oo anfac u leh, waxa weeye inuu go'aanada qaato. Marka macnaheedu waxa weeye maanta madaxweyne Ciro isaga Ilaahay waxa weeye uu geeyey positionka, isagana go'aan kasta oo masiiri ah ka ugu dambeeya oo dalka faa'iido u leh inuu qaato ay tahay, inagoo ku garab galayna. Waxa weeye taas waa mid. Midda labaad waxa weeye anigu manaan jeclayn madaxweyneyaashu markay xilka hayaan in la caayo, oo waxa weeye diiniyan qofka ulul amriga ah ee waxa weeye Ilaahay geeyey inuu qofka meeshii ugu sarreysay ummaddaasi is ogol ee isaga waxa weeye ka amar qaadanaysa Ilaahay halkaa geeye. Waxba la yidhaha maad aragtay ducadiisa iyo habaarkiisa iyo wax walba way soo dhawaad. Waxa weeye dadkuna waxaa fiican inay waxa weeye aynay cay waxa weeye cay toos ah oo qaawan aan madaxweyneyaasha midna la odhan. Waddani waxyaalahay ku liiteen berigii hore waxaa ka mid ah waxa weeye Muuse cay kasta iyo meel kasta way u mariyaan. Tiiba maanta Cirana waxa weeye dee laga yaaba inay la gudboonta xagga Kulmiye, laakiin waxaan jeclaan lahaa Oo xitaa adiga shakhsiyadaada iyo diin ahaan baan ku fiicnayn in qof ulul amri ah waxa weeye oo ina xukumo aad tiraahdo waxa weeye dee wax muddo shaqo hoosu qaban jira, shaqadii hoosuu qalmiya, Ilaahay baa meesha geeyay, Ilaahay baa u dooray oo wax carshiga taala taasi. Arrinkan aan usoo noqdo, kusoo gabagabeeyey hadalka, waxa weeye shirkii uu berigii dhoweed Imaaraadka u tegey, markii ay kasoo noqdeen waa kuwii qoraal isagoo dee madaxweynuhu necessary ma aha, ka laaban maqlayo waa sharci lahaa, laakiin anaga inaga dalkeena
Waa taa ka sheekeyn, intaa iska xidho. Tan imika taagan ee wasiir tan lagu soo qoray wasiirada ka hadal dee.
Haddii iska daa dee fadhiya waxa weeye
Abaa topic ka wase topicna garan maysa, qurac baa tahay.
Hadaabad caytamaysa inaad meesha timaado maaha.
Muusun baad cirun baa saa baalkan dhabarka jiirka dadka uga sheekeynayna dowladda meesha kuma haystaan, iska aamus. Ilaah ka waa dowlad baa jirta Somaliland Soomaaliya ka tirsan tahay.
Microphone Adeer microphone
Soo wasiiradii mid hadlaya ma jire, wasiir qaar bas ku wada qoray Somaliland Soomaaliya bared cid kasta way ogtay.
Bal haye aamusoo yar dhegeyso hadalka, 5 daqiiqaba ma gaadhin, waa kusoo gabagabeynaya markaasaan
Inaad Cirra inaad hadalkiisa ma karan, waxaadna leedahay Muusena ha la caayo, Cirrana ha la daayo, waxaas wax laga qoraa.
War kumaan odhanay afso, waxa weeye nin weyn baa tahay, been waxa weeye qofka lama masabida. Muusena maan jeclin in la caayaan idhi, Cirna ma jeclin in la caayo, qof kastoo madaxaana ma fiicna in la caayo sidiisa ka hore.
Inaadeer waanu caayanaa weliba waa fadhi baan ku leenahay.
Aan hadalka kusoo koobay horta, bal iga aamus adeer, waa bal yaa waryaa maslax maslaxow Waa bal naga aamus horta, muyidka naga gal, maxaa kaasi ah hadalkan dhamaysanna ah.
Inaadeer waa caano fadhi baan ku leenahay baalka dhukuleen ee qodha xun leh.
Waxa weeye markaa shirka hore ee uu tegey madaxweynuhu ee uu waxa weeye wixii ay shirkaasi usoo qabsoomay isagoo qoraal ah bay horta soo dhigeen. Maaragtay xarumahooga muhiim necessaryna ma aha inaad briefing samayso markaad shirka usii baxayso, laakiin mararka qaar waxa dhacda inuu briefing sameeyo, dadka wargeliyo shirkii marka wax usoo qabsoomaan oo kale, marka labaad soo noqdo iyadoo qoraalana waa lasoo gudbin karaa. Shirka maanta uu tegayo waxaa lagu yidhi emergency buu kusoo baxay oo emergency baa loogu yeedho, layidhi shirkaasaad ka qayb gelaysaa. Isna opportunity buu arkay, fursad buu arkay, waxa weeye maadaama wadamadii jaarka ahaa ee inaga waaweyna madaxweynayaashoodiina aanay imanayn sida Jabuuti iyo Soomaaliya oo kale, uu wuxuu is yidhi maad aragtay muddo 15 minute ahna speech official la siinayo. Shirkaasi oo waxa weeye 30 madaxweynayaal rasmi ah madaxweynayaasha dunida ka mid ah iyo 142 maamulayaasha shirkadaha caanka ee dunida ugu waaweyn, waxyaalo fara badan lagu falanqeynayo in arrinkeena iyo strategic plankeena sanadada soo socotay xagga dhaqaalaha uu kusoo bandhigo, wax fara badan bay inaka inoo soo kordhinaysa. Marka shirkan oo dhowr wasiir raaceen, uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda iyo arrimaha dibadda iyo wasiirka diinta iyo awqaafta, waxa weeye waxa isagu waxa weeye muhiimadiisu inuu kusoo bandhigo oo waxa weeye khudbad soo jiidata nimanka shirka kasoo qayb galay, ama ha u soo jiidato inay investment dalkeenan usoo doontaan ama opportunity kale oo dhaqaale aynu kaga helayno, waxa weeye waxa weye ama inan qadiyadeena loo soo bandhigo la muujiyo, anuu muhiim baan u arkaa. Waxa weeye intaasun baan maad aragtay kusoo gabagabaynaya, laakiin waxa muhiima waxa weeye weligaa iyo
Saaxiib saaxiib, su'aal yar ma ku weydiiyaa?
Haye.
Imaka inaad in ninkaagaa dhamayska tirana imaka Cirre u doodaya, ma waxaad leedahay madaxweynihii Somaliland baa maayar yar hoos tegayo khudbad ka jeediya baad imika dadka ugu sheekeynaysa? Bal ninkaaga intaa leeg.
Maayir maxay adeer aad maqashay? Haddaanad warka aanad xitaa Ingiriisiga haddaad akhriyi karayso, waad si fiican shirka iyo ajandihiisa iyo madaxda kasoo qayb galaysa website bay ku qoran tahay. Wax maayir la yidhaahdo ma jira, 30 dowladood, 30 madaxweyne kasoo qayb galayaan baa tegaya meesha.
Isku filanay, isku filanay inaad u jawaab.
Soo akhri
Anu lama doodi karaya, waxaanay dadka lama doodi karaya, waa dhuxulayaal baa meesha lagu doodiyay.
Wareedhe. Wareedhe.
Waa markii Ingiliishka lagu hadli jiray.
Wareedhe, horta marka hore hadalka
Dhuxulayaasha lama hadli karay, la hadla.
Hadalka horta in marka hore in qayb la siyaabaa dee wacan oo
Cabdow inaad yar raallahu, Cabdow inaad raalli naga raallahu, inaad saaxiibkay baa tahay, waan ku garanayaa inaad yar waa lagu siinay isku filan baa, laakiin ninka u jawaabaysa amba bisika hadda waa inuu jawaabaa, inaad naga raallahu yar inaad.
Maya, maya, waxba loo jawaabi maayo, fikirkiisuu ka hadlay inan kaa siin adeer, waxba isku jawaabi mayna, fikirkiisuu ka hadlay. Ku soco in adeer inanko.
Dhegeyso walaal, waxaad moodaa isku filanay ninkaa waxa weeye ninba waxa la yidhi maskaxdiisu hadlaa. Anuu fikirkayga iyo xiise ila muuqataan hadlay. Dad yaro microphone isku qaadanaya ma nihina, maslaxo ama nin weyn noqo ama waxa weye fikirkaaga soo bandhig, u jawaab arrin maaha eh. Anigu talada say ila muuqato waa sidaas weeye, kusoo dhawo isku
Wareedhe.
In adeer hay aadna ka bax in adeer, ha ku soo noqon, waad mahadsantay, ku soco
filanaada igu xiga.
Hadalka haddaba ma kala helaa.
in adeer.
Horta marka hore waan salaamayaa shirka. Waxaan ku iri salaan ka bacdi anigu dee fikir yar baan dhiibanayaa. Marka hore waxaan aan soo qabsaday meesha inaan hore meesha ka digay baa hadlayay. Kaasaan u soo qabsaday anigu meeshaan islahaa aad wax ku tidhaahdid.